Deegaanka Yube oo galbeedka ka xigta magaalada Baran ee gobolka Sanaagna, telefishinka Somali Channel ayaa warbixin ka soo diyaariyey waddo ay ka yegleeleen dadka iyagu halkaasi ku dhaqani deegaanadaasi. Sicitiij ayaa warbixintan Baran ka soo diray.
Waxaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel booqasho ku tageen wadada buuraleyda ee isku xidha Yube ilaa xeebta magaalada Galweyte ilaa Laasqoray. Wadada tan oo ay shaqo ka wadeen dadweynaha deegaankaasi oo iyagu iskaa waxu qabso ku waday ilaa sanadkii 1993-dii ilaa hadda. Waxaana TV-ga Somali Channel uga warrameen dadweynihii kala duwanaa marxaladihii ay soo martay. Sidoo kalena waxay baaq u direen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda mandaqada Maakhir degta ee muxsiniinta ah, inay ka qayb qaataan wadada tan waxna ku darsadaan. Waana kuwan dadweynihii oo arrintaa ka hadlaya.
Halku waa waddadii Laag oo aanu samaynaynay oo intaasu nooga hadhay weeye. Intaana waxaanu u sheegaynaa dadka qurbajoogta ah, iyadoo kalluunkii intaa noo jiro oo khayraadkii intaa noo jiro, inta nagaga xayirni intaa weeye. Iyada waxaanu rabnaa inaad gacan naga siisaan oo sidaa aanu u soo dhulkaa u soo samaynay aad noola samaysaan. Intaa waa idinka rabnaa.
93-kii baanu waxaanu ka soo bilownay bishii saddexaad saddexdeedii baanu waddo waxaanu ka soo bilownay iskaa waxa qabsaa meesha la yidhaahdo Yube, iyadoo ay tahay aanana farsamo casri haysan oo ku wadno farsamooyinkii qadiimka ahaa oo laga tegey oo ah sabarado iyo dubayaal. Iskaa waxa qabso waxaanu ku soo samaynay annagoo aan u kala hadhin rag iyo dumar 33 kilomitir. Xeebtana waxaanu ka soo samaynay 15 kilomitir baanu ka soo samaynay oo xagga xeebta ka soo samaysan. Iminka inta noo harsani waxa weeye 30 kilomitir, 30 kilomitir. Waxayna isku xidhaysaa waddada tanu Yube, Geelweyte, Laasqoray ilaa Damala Xagare, Xingalool, ilaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waa waddo dhuun ah oo halbowle ah oo dadka mandaqada tegan ugu fadhida qiimo fara badan. Sidaa darteed baan ugu kaliftay oo ku fadhida dhulbeereedkii, dhulkii xijiyada lahaa, dhulkii khayraadka lahaa baa ku fadhida. Okay, qof kasta oo bini aadana oo wax nala qabanaya diyaar baanu nahayn, waan soo dhaweynaynaa. Farsamada haddeer aanu u baahan nahay ama waxa noogu xoog badan inta tan dhidhika ah oo iminka aanu aragno oo u baahan iskaafeetar, xabad iskaafeetara iyo dhisme shub lagu soo sameeyo. Wixii ka dambeeya inta tani waa sahlan tahay. Waxaan u sheegaynaa maamulka iyo hay'adaha iyo communitiga mandaqadda meel kasta uu joogo dhammaantood in laga qayb qaato.
Xadiiskii rasuulkuna waatuu ahaa qofka saddex baa ka daba yimaada, wixii sadaqa tujaariya ah iyo maxay ahaydtey baa ka mid ahayd waxyaabihii qofka qabriga kaga daba imanayay, xasanaad kaga daba imanayay. Marka waxaan ku boorinaynaa ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka ay khusayso oo mandaqadan degan, miyi iyo magaalo iyo qurbe iyo meel kastay joogaan, inay ka qayb qaataan mashruuca khayriga ah.
Xaliime Maxamed Ducaala magacayga la yidhaahdaa. Maanta waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Laag, waddada aad qaaliga u ah oo halbowlaha waa waddankeenna oo laga soo bilaabay iskaa wuxu qabso kaga soo bilaabay Mudde ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laag baanu joognaa. Intaa rag baa ka soo shaqaynayay, gacantooda kaga soo shaqeeyey, iyagoo aan qalab haysan, iyagoo aan waxba haysan u soo halgamay.
Wadadan oo ah wadda halbowlaha ayaa waxay isku xirtaa banaanka buuraleyda iyo xeebta gobolka Sanaag, waxaana ummadda muxsiniinta ah laga codsanayaa meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa 30-ka kilomitir ee u haray. Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Yube ee gobolka Sanaag.